Markii Donald Trump uu xilka la wareegay 20kii Janaayo, istiraatiijiyadda ganacsi ee Mareykanka way isbedeshay, iyadoo Trump uu ballan qaaday inuu hoos u dhigi doono qiimaha badeecadaha gudaha. Laakiin qorshihiisa ayuu ka bilaabay in canshuuraha uu kordhiyo, taasoo saameyn ku yeelatay ganacsiga caalamiga ah. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay canshuuro cusub oo u dhexeeya 10% ilaa 50% wadamo badan oo caalamka ah, kuwaasoo wax u soo dhoofiya Mareykanka, iyadoo si gaar ah 104% lagu soo rogay badeecadaha Shiinaha ee xilligan. Tani waxay keentay walaac ku saabsan suurtagalnimada dagaal ganacsi oo caalami ah. Canshuurahan oo uu soo rogay Trump ayaa ah canshuuraha ay dowladdu saarto alaabada iyo adeegyada laga keeno waddamada kale, taasoo ujeedadu tahay in qiimaha alaabtaasi uu kordho, taasoo ka dhigaysa inay noqoto mid aan soo jiidasho u lahayn macaamiisha, iyada oo lagu dhiirigelinayo in la iibsado alaabta gudaha laga soo saaro. Tusaale ahaan, haddii dal uu canshuur 10% ku soo rogo taleefanada la keeno, taleefan qiimihiisu yahay $500 waxaa ku siyaadaysa canshuur dheeri ah oo ah $50, taasoo ka dhigaysa qiimaha taleefanka inay kororto, iyadoo taleefanada gudaha laga soo saaro aysan kontonkaas iyagu dheeri ku ahayn. Canshuurahan Mareykanka ayaa durbaba sababay hoos u dhac weyn oo ku yimi suuqyada saamiyada adduunka. Tusaale ahaan, Nikkei 225 ee Japan ayaa hoos u dhacay 7.7%, halka Hang Seng iyo Hong Kong uu hoos u dhacay 13.2%. Qiimaha saliidda ayaa sidoo kale hoos u dhacay, iyadoo gaartay heerkii ugu hooseeyey tan iyo Febraayo 2021. Dalalka sida Shiinaha, Midowga Yurub iyo Kanada ayaa kaga jawaabay canshuurahan kuwo kale oo la mid ah, iyaga oo qorsheynaya inay soo rogaan canshuuro isdaba joog ah oo kale. Tani waxay keeni kartaa kacdoon qiimeed iyo carqaladayn ku timaada silsiladaha sahayda caalamiga ah. Haddii canshuuraha la sii wado, waxay falanqeeyaashu ganacsiga sheegeen inay suuragal tahay in dhaqaalaha adduunku uu hoos u dhaco, iyadoo la filayo hoos u dhac ku yimaada wax soo saarka iyo inay sababto shaqo la'aan. Maalgashadayaasha caalamka ayaa sidoo kale ka walaacsan saameynta ay canshuurahan ku yeelan karaan dakhliga iyo qiimaha hantida. Canshuurahan ayaa sidoo kale sababay in bangiyada dhexe ee caalamka ay dib u eegaan saadaasha dhaqaalaha, taasoo saameyn ku yeelatay aragtida dhaqaale ee caalamka.